Garabka badbaadinta ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana telefishinka Eryal uu wax ka weydiiyey ujeeddada socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Burco. Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel ayaa u hadlay siyaasiyiintaasi.
Waa garabkayagii badbaadinta dimuqraadiyadda ee Kulmiye, waanu dhannahay. Waxaanuu nimi socdaal shaqo ayaanu ku nimin ku joognay habeenadaba Burco. Howlihii aanuu nimina si aad u wanaagsan oo qurux badan ayay noogu dhaceen. Ilahayna waxaanu ka rajaynaa inuu natiijadeedana guul wanaagsan nagu gaadhsiiyo.
Guddoomiyihii hore golaha dhexe ee Kulmiye, siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel, oo ay berber taagan yihiin xubno hore looga ceedhiyey xisbigaasi oo ku sugan magaalada Burco, ayaa telefishinka Eryal waxa uu wax ka weydiiyey siday u arkaan musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee u dhowaan shaaciyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Siyaasiyiintani ayaa sheegay in ay taageersan yihiin musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu shaaciyey, iyagoona jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Dhowaan wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxa uu shaaciyey in uu u taagan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Arrintaas?
Xaq buu lahaa hadalkaa uu yidhi. Wixii laga yidhise buruuruq bay ahaan, buruuruqa ma taqaanaa? Wuxuu waa buruuruq baabuu ahaa. Dee jawaab lama siin Maxamuud Xaashi. Ninkan hadlayna sharciyadda Kulmiye meel layaala meel ku soo galaa ma jirto. Ninuu baa yidhi halkaa ii fadhiiso, xisbina laba yidhi halkaa ii fadhiiso. Xaaraan buu ku fadhiyaa meesha, xaaraan buu ku fadhiyaa. Kuwa eeganaya anigu kasii liitaan. Xeer buu xisbigu leeyahay, waa kursi la doorto. Maalintii labada boorama ay tegeenna lama soo dooran. Dee nin iska hadlay dee oo sharciyada le sharciyada ku fadhiyaa jirin oo ninuu khadaamo oo ninuu shaqeeya, dee jawaab Maxamuud Xaashi uma jawaabi karo, jawaabna ka noqon mayso waxaas. Iyo atoorayaasha xisbiga hadday u jawaabayaan, dee ha u soo bareeraa iyo marba u soo diri buulcawse. Waynu arkaynaa xisbigeennii waxaa laga dhigtay maqaaxi. Nin meel alyaalo meelaynu ku dooran aanay jirin, sharci alyaalo sharci ku fadhiya aanu jirin, meeluu inaga soo galay aynaan garanayn, oo asaasayaashii xisbiga iyo raggii xisbiga soo dhisay iyo raggii xisbiga ku soo dhintay maalinba qaar aflagaadeynaya wax ku sheegaya ayuu guddoomiye xisbigu u dhiibtay xisbigii. Waxaan ugu baaqaynaa reer Kulmiye dhammaantood inay soo taageeraan garabkayaga, inayna soo xoojiyaan badbaadada xisbiga iyo badbaadada qarankuba taasay ku jirtaa. Haddii kale xisbigu waddadii Udub buu cagta saaray. Muusele xisbigeena cid uga dambayso kumuu talagelida markuu sharciyadiisiisa u laalaabuu u tuuray.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Eryal TV, magaalada Burco.